Waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa. Idaacadda Daljirna waa salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, gaar ahaan waxaa salaamaya ummadda reer Puntland. Doorashada waa la socday, waana u mahad celinayaa dowladda doorashada qof iyo codda ay wado. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina waa u mahad celinayaa inuu yidhi doorashada waa la qabanayaa. Hadda maanta hadalkiisana aad baan usoo dhaweynayaa. Uu yidhi macnaha doorasho qof iyo cod ayaanu dowladda qabanaysa uu yidhi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne, waana soo dhaweynayaa hadalkiisii. Nimanka maaragtay mucaaradkaana waxaan leeyahay macnaha maaragtay wixii dhacay way dhaceen, wax dambe inaysan dhicin baan rajeynayaa. Wixii dee magaalada ka dhacana ayagaa lagula xisaabtamayaa oo beli isaga la soo dhaafay dhibaatooyinka ay geysteen nimanka mucaaradkaabaa mas-uulka ah, walaale, ma garate?
Waayahay, mucaaradku waxay sheegeen in doorasho ay qabanayaan, doorashadaasoo tii hore wax loogu dooran jiray 66-da. Hadalkaasi see uu kuula muuqday adigu, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta sida dhow la socday xaaladda dalka, dalka dibaddiisana aad ku suganta?
Maxamed Laki, hadalkaasi sax maahan, hadal qalada weeye. Waa laga soo guuray geed. Waxaa dowladda waxay samaysay barnaamij loo geeda caanale. Tii hore oo 66-da ahaydna waa laga soo guuray. Nimanka mucaaradka ay dheheen waa la qabanaya, waa laga soo guuray, geeda caanaa loo guuray. Puntland 25 sano ay jidhaa, wax laga soo gudbana dib ugu laaban mayso. Barnaamijka dowladdu ay qabatay geeda caanana aad bay ugu mahadsan tahay, waana salaamayaa. Dowladda dalka ha difaacdo. Nimankaas mucaaradka dhibaatooyin badan bay geysteen, inaan wax dambe dhicin baan rajay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dowladdu inay tiri waa doorasho qof lacag. Mideeda kale, nimanka mucaaradka markasta waxay ku soo celceliyaan goorta doorashada la qabanayo. Ayaga goorta doorashada ay qabanayaan waxba kama gelin dowladna, ayagu waddanka ma aha. Waddanka dowladdu sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Dowladda mas-uulka ah xilliga la qabanayo. Mar kastaba waxay ku soo celceliyaan doorasho hala qabdo.
Waayahay, madaxweynuhu wuu hadlay sidaad sheegtayba, wuxuuna yidhi muxuu ahayey wadahadal ayaan ogol lahay. Hadalkaasi muxuu ula jeedaa? Ma doorashadii 66-da lagu laabanayaa?
Hadalkaas Maxamed Lakiyo walaal wuxuu ula jeedaa yani doorasho qof iyo coda ayaa dowladda samaynaysaa. Wadahadalkana mar walba dowladda albaabkeeda waa furan yahay, wadahadalna may diidaneen. Waxa wadahadalka diidan oo dhibaatada wada waa nimanka mucaaradka ah. Marka hadduu yidhi waa cafinayaa, waxyaalahaas waa maqlay, laakiin dowladda u taallaa hadday cafinayso. Anigu waxaan dhihi lahaa ma niman dambiilayaawale nimankaasi oo 90 qof bay dileen oo og tahay. Hadda ka horna Boosaasay hoobayaal ku weerareen 2 sano ka hor. Mid maxaa u dambeeyey baa la yidhi, saa la yidhi kaa la sii sido daraada u dambeysay dad shacabay ku laayeen Garowe. Dowladda waxaan leeyahay, anigu waxaan soo jeedin lahaa nimankaas dambiilayaal weeye, yaa la cafin baan dhihi lahaa. Wixii dembi ay geysteen nimanka mucaaradkaabaa leh. Ilaahay runta sheeguu yidhi dadka reer Puntland iyo doorashay u dareereen iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Doorashada qofka codkaana waxay ku fiican tahay nin iyo xaaskiisaa soo baxay. Waa ogeyd Maxamed Lakiyo markii golaha deegaanka la sameynayay 33 degmaad u dareeray doorasho qof iyo cod, nin iyo xaaskiisaa soo baxay, laba nin oo walaalaabaa soo baxay. Saasay ku fiican tahay. Beele waxaa jira aan weligood madaxweyne ka noqon Puntland. Kasoo qaad madaxweyne Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni, beesha uu kasoo jeeda maahana, beelaha kale dee Warsangelile, Cali Jibraahiil, Cali Salabaan, Siwaaqroon, beelaha gobolka Raas Caseyr degan weligood beelaha waana meesha canshuurta ugu badan Puntland laga keeno. Canshuurta ugu badan Puntland gobolada Raas Caseyr iyo Sanaag baa laga keenaa iyo Bari. Marka beelahaasoo kalea fursad la siinaya. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanayaa magaalada Burtinle gobolkaas Hawd Sare la dhaho gobol inuu u magacaabo ayaan ka codsanayaa madaxweynaha, oo gobol noogu magacaabo. Shuruudihiina way buuxisay, sababta waxa weeye 48 goor ayaa Burtinle hoos timaada.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan.
Madaxweyne Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanayaa gobol inuu u magacaabo.
Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.